Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Xogahaas oo ku saabsan dagaal qadhaadh ayaa mar kale ka qarxay halkaas iyo deegaanka Xariirad, kaas oo weliba u dhexeeya labadii jabhadood ee walaalaha ahaa, welibana ku dagaalamayey halkaas, waa beesha Ciise iyo weliba Gadabursi. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba ciidamada lagu magacaabo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland ayaa iyaguna ku baxay halkaas. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa soo gaadhay wasiirka tamarta iyo batroolka ee dowladda dalka Turkiga, laakiinse arintaydu ma aha imaanshiyihiisa inaan idinla wadaago, ee waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal foolxumo ka bixinaya midnimada iyo weliba sumcadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu ku kacay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Talo muuqaalkaasi muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 10-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horey baa idinkula wadaagay walaal, waxaa jira saddex caruura ama saddex ilmo ah, agoon iyo rajay weeye. Habariirtood ayaa gacanta ku haysa, aabahoodii hooyadoodna Ilaahay ayaa oofsaday. Fadliga Jimcaha marka walaal qof walowba kaga qayb qaado wixii karaankaaga ama awooddaada ah. Intii ka qayb qaadatay ee wax la baxda iyo intii doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Ugu dambeyn dagaal kale ayaa mar kale ka dhex qarxay labadii beelood ee walaalaha ahaa, kuwaas oo dhowaanahanba ku dagaalamayay halkaas. Deegaanka Xariirad ayay xabaddu afka ay ka baxday. Bal xogta oo gaaban aan idinla wadaago ama aynu wada dhegeysanno xaaladihii u dambeeyey iyo waxa ka dhacay halkaas, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno.
Odayaal, waxaan la wadaagnay weerar ka soo qaaday jabhadda ay shaqo ka soo heshay oo ka soo qaaday deegaano ka agdhow magaalada Xariir, deegaankaasi oo ah Sheekh Yuusuf Kaynuun, oo ay weerar ku soo qaadeen dad shacaba oo u socday beerahooda.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad si toosa aad iila dhegaysateen. Deegaanku uu dagaalku uu ka qarxay waa Xariirad. Si wacan ayaad u wada garanaysaan cidda isku haysa, cidda isku hor fadhidaba iyo weliba cidda dirirtu ay dhex marayso ayaa mar kale dagaal ka dhex qarxay dhexdooda. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, weliba aan naloo xaqiijinba. Waxaase nasiib darro ah in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee weliba tolka ahaa, dariska ahaa, walaalaha ahaa aan kala maarmin in maalin kasta dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaadhayaan. Lama garanayo waxa ay ku dhimanayaan. Kan la dilay ifan ama lacala haddii aad weydiiso, "War maxaa lagugu soo dilay?" runtii kuma sheegayo oo wuxuu ku leeyahay ma garanayo. Kan wax dilay haddii la weydiiyana ma garanayo waxa uu ku dilay walaalkii. Dhinaca kale, ciidamada lagu magacaabo qaranka ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa iyaguna ku baxay halkaas kadib markii ay heleen xogta inuu dagaal uu ka socdo halkaas, dagaalkaas oo weliba u dhexeeya labadii beelood ee maalmahanba ku dagaalamayay. Shalay daraato tii ka horreysay ayay ahayd markii waanwaanta ay ka socotay halkaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa aaday, wadahadallo ayaa socday, labada dhinacba way ku dhawaaqeen inay nabad ay wada qaataan, in la wada fadhiistaa hadhay, in la dhammaystiro, in la saxeexo, in la kala qaado ciidamada, in hawsha halkaas laga sii ambaqaado ayay hawshu ay ku socotay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku baxeen halkaas kadib markii ay maqleen akhbaar sheegaysa inuu dagaal uu mar kale uu ka dhex qarxay halkaas. Haddaba xaaladda ilaa iyo hadda lama saadaalin karo. Waanwaantaas oo meel fiican maraysay, walowba maalnimadii shalayta ahayd labada beelood mid ka mida ay ku gacan saydhay, iyaga oo weliba wax tabanaya kana tabanaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda xaaladda mid la saadaalin karo ma aha. Hadda, berito, caawa, xilli kasta ayay mar kasta xabaddu afka ay ka bixi kartaa. Ilaahayna way leeyihiin ilaa la kala qaado ma ahaane, hawshaasi hawsh soo afjarmasa runtii ma aha. Haddaba waxaynu sugnaa waxa ka soo bixi doona, sababtoo ah waan waan ayaa socotay, taas oo la doonayay in lagu soo afjaro gebi ahaanba colaadda dabada dheeraatay ee ka soo cusboonaatay halkaas. Dhinaca kale, madaxwe.
Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ku daabulay halkaas oo geeyey, isaga oo sheegay in ay nabadgelyada ay sugi doonaan. Ilaa xeebta ilaa geeska gees ayaa ciidamo la geeyey, meel kasta ciidamo ayaa lagu daadiyey. Waxa uuna sheegay in uu doonayo doorkan sidii uu u soo afjari lahaa colaadaas dabada dheeraatay. Haddaba waxa aynu ka warsugi doonaa odayaasha, waxgaradka, laamaha ammaanka, wasiirada iyo weliba cid kasta oo ku lug leh sidii colaadaas dabada dheeraatay ee labada beelood ee walaalaha ah loo soo afjari lahaa ama weliba gacanta la isu saari lahaa. Daba idinkana waxaan idinka codsanayaa, waa maalin Jimcaha, faatixada u mara dadka walaalaha ah inuu Alla beerkoodu uu barcad isu mariyo. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda halkaas? Wasiirka tamarta iyo batroolka dowladda dalka Turkiga ayaa soo gaadhay halkaas, isaga oo doonaya inuu xadhigga uu ka jaro markabkii soo saari lahaa shiidaalka. Waa tahay, xogtaydu intaas ma aha. Imaanshiyihiisa iyo waxa uu soo doonay waxaan filayaa inaad ogtihiin ama aad la socotiin, laakiinse waxaan rabaa xogtayda inaan si toosa u gudagallo. Muuqaalka aan doonaya inaan idinla wadaago waa muuqaalkan aynu wada daawan.
Nimankan caclayaasha ah oo meelahan iska fadhiyo baagamuudada, ummadda Soomaaliyeed way fahantay, waa kuwa aan tallaabo hore in loo qaado ogolayn. Maantana waxaa la proofa dowladdu jihada iyo directionka ee dalka Soomaaliya.
Waa tahay, kani waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, waad wada garanaysaan. Waxaa la weydiiyey markabka iyo wasiirka yimi iyo shidaalka la soo saarayo iyo khayraadka iyo barwaaqadaas. Su-aasha la weydiiyey intaa keliya ayay ku saleysneed. Lama weydiin mucaarad toona, lama weydiin doorasho toona, lama weydiin kaadhadh codada, lama weydiin weeraro la qaadayo, lama weydiin arrintii Baydhaba. Wax la weydiiyey oo kale haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee, halkii uu ka jawaabi lahaa, uu dhihi lahaa maanta barwaaqaynu gaadhnay, maanta saasaynu noqonnay, wasiiraa ka yimi Turkiga, markabkii wuu yimi, shidaalkii waa la soo saaraya, inagoo jiifnaynu malabka gacanta ku cunanaa, halkii uu ka dhihi lahaa ayaa waxa uu cay iyo meeg uu u qaatay xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka afeefanayaa, anigu ma difaacayo mucaaradka oo afkooda u hadli maayo anigu, sababtoo ah anigu saxafi baan ahay, dhexdhexaad baan ahay. Haddii ay kuwan wanaag ay sameeyaanna waan sheegayaa, haddii ay kuwan ay xumaan sameeyaan waan sheegayaa, kuwan xumaan hadday sameeyaanna waan sheegayaa, kuwanna wanaag haddii ay sameeyaan, labadaba waan sheegaya. Laakiinse sababta aan muuqaalka u soo qaatay, adiga oo aan degdegin, welibana commenti aan ii soo qorin, walaal in yar ila sii fadhi, welibana muuqaalkaygan dhammayso. Sababta aan u soo qaatay ma aha inaan support garaynayo mucaaradka ama aan difaacayo. Waxaan u soo qaatay waa mas-uul dhan weeye, wasaarad dhan oo weliba milatariga ama gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu haya. Su-aal yar oo fudud oo basiida ayaa la weydiiyey, intuu ka leexday ayuu mucaarad caydoodii iyo waxoodii ayuu isku qaaday. Adoo wasiira, sharaf dhac ayay kugu tahay inaad waxyaabaha qaar aad ka hadasho. Sideeda kale, dhibaatada jirtaa'i waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaahee, qofka adhiga lagala quustay ayaa geela loo diraa, miyay ahayd isaxa? Macnaha qofka xilka loo dhiibaya waa inuu aqoon iyo cilmi u leeyahay. Intaa keliya ma aha, lagaga hadhi maayo inaad aqoon iyo cilmi aad lahaato, waa inaad akhlaaq iyo tarbiyadna aad lahaato. Welibana intaana lagaga hadhi maayo, waa in aad taqaanid sida fagaarayaasha looga hadlo, sida su-aasha lagu weydiiyo jawaabteeda aadan meel kale aadan uga leexan, su-aashaas uun aad ku ekaato. Haddii hadda la weydiin lahaa mucaarad, wallahi maanta muuqaalkaa ma soo qaateen, kama hadleen xataa haddii uu yahay wasiir uu kan karkan u yahay ma soo qaateen. Laakiinse isaga oo weliba xil dowladeedkii u sarreeye haya, wasiirna ah, su-aal aan la weydiin inuu caytamo sharaf dhac ayay ku tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadhowta caalamka ama dalalka kale waa lagaga sheekaysanaya, waa wasiiradoodu way caytamaan. Bal u fiirso Afrikaankan masaakiinta ah ee dariskeenna ah, arki maysid wasiir caytamaya ama mucaarad caynaya ama shakhsi kale caynaya ama wax bilaa micno ah oo aan dantiisa ahayn ku mashquulsan. Innagase mooryaantii kuwii haystay isbaarooyinka Ayaa maanta wada wasiire ah. Maxaad ka filanaysaa marka? Ma hadal macaan baad ka filan? Qof isbaaro haysan jiray ama soo gubay ama wax soo laayay, ma hadal macaan iyo hadal kale ayaad ka filanaysaa? Waa maya. War xitaa haddii aadan aqoon aadan lahayn, maskaxdaada isticmaal oo waxa aad ku hadlaysid waa inay kuu miisaaman tahay, sababtoo ah waa la record garaynaya, waa la duubaya. 20 sano kadib haddii loo baahdo waa la helaya. Mashriq iyo maqrib ayaa lagaa daawanaya, gaal iyo cadaan ayaa ku daawanaya, cid kasta ayaa loo tarjumaya. Marka waa in marka lagu weydiiyo su-aasha adoo diyaarsan, habaysan, isdejinaya. Xataa haddii aad xanaaqsan tahay, marka lagu waraysanayo waa in wejigaaga iyo facekaaga waa inaad farxad aad iska keento, sidii qof furfuran caadiya waa inaad iska keento. Su-aasha lagu weydiiyana waa in aadan jawaabteeda aadan meel kale aadan u aadin. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Marka interviewga safaaradaha ama meelaha kale lagaa qaadayo, magacaa haddii lagu yidhaahdo, Soomaali haddii aynu nahay saddexda magacba waynu israacinaa: hebel, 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 hebel. Laguma weydiin. Marka lagu yidhaahdo magacaaga oo saddexan ayaa lagaa doonaya. Laakiin haddii lagu yidhaahdo magacaa Dalxa bas, waa inaad ku ekaato. Laakiin inaad hor cararto, aad isla markiiba aad fur ka furato, hebel, hebel, hebel aad tirahdid, laguma weydiin. Isagaaba ku dhahaya kuma ana weyd, stop ku dhahaya, jooji. Macnaha magaca inta u horeysa magacaaga keliya, laakiin marka lagu yidhahdo magacaaga oo saddexan waa inaad sheegto. Haddaba dadkaas ayaa maanta xil inoo haya dalka, caytamaya, wasiira ah. Xildhibaan hadduu ahaan lahaa maxay kaa dhimi lahayd? Sababtoo ah waa la kala title hooseeya. Wasiir eeyuu saaran yahay, waa muraayadii dalka, meel kasta ayaa laga daawanaya. Cay iyo aflagaado wasiir haddii aad tahay ama qof kasta oo haya xil uma fiicna. Maalinka lagaa qaado xilka, buudka kula tumo, saa rabtid u cay. Bal in aanu soo qaadano ama aanu ka hadalno waad arki doontaaye, saa rabtid ugula tumo. Haddaba daawad, adigana fikirkaaga muhiimka ah nala soo wadaag. Maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.